Hay'adda Islamic Relief Soomaaliya ayaa barnaamijka ciidsiinta caruurta ka bilowday magaalada Garowe. Caruurta la ciidsiinayo ayaa tiradoodu gaaraysaa 178 caruura, waxayna ka kooban yihiin 922 qoys oo loogu talagalay in loo idsiiyo caruurtooda. Cabdinajiib oo ah sarkaal ka tirsan hay-adda Islamic Relief Soomaaliya ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay hay-addan u qabato bulshada.
Hay-adda Islamic Relief waxaa weeye hay-ad ka shaqaysa biyaha, caafimaadka, waxbarashada iyo seasonal project, mashruucyada sanad walba la baxsho oo ay ka mid yihiin afurinta dadka danyarta Ramadaanka oo dadka la afuriyo iyo ulxiyada oo sanadka xajka la bixiyo xoolaha ulxiyada. Islamic Relief waa hay-ad u taagan dadka adeegiisa danyarta ah. Sidaas darteed maanta aynu ku jirno bil aad iyo aad u qaayo weyn oo farxad leh, Islamic Relief waxa ay mashruucan maanta aynu halkan ku fulinayno go'aansatay in la iidsiiyo dadka danyarta ah oo aan awoodi karin dharka ciidda in ay carruurta siiyaan.
Ismaaciil Xaaji Cabdi oo ka socday wasaaradda cadaaladda Puntland ayaa ka hadlay diintu waxa ay ka tidhi waxsiinta caruurta agoomaha ah.
Markii laga hadlayo kaalmada agoonta, diintu aad bay uga hadashay. Ilaahay suuraddan markuu ka hadlay Waduxaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar." Sideeda agoonka qofkii kaalmeeya adduun iyo aakhira waxaa weeyaan liibaan ayuu helayaa. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Anaa wa kaafil yatiim ka haatayni." Qofkii kaalmeeya agoonka ama kafaalo qaada, waxaa weeyaan jannadan waxaan nahay laba qof oo saas macnaha wada gelaya ama u siman xagga jannada.
Maamulaha dugsiga agoomada ee Garowe, Abshir Macalin, ayaa u mahadceliyey dadkii isu xilqaamay in ay wax ka soo gaarsiiyaan caruurtan agoomaha ah ee kolleejkan wax ka barta.
Intaa kadib waxaannu aad ugu faraxsannahay deeqda Islamic Relief ay galabta noo waddo. Sideeda meeshaan xarunta agoonta Garowaa la yidhaahdaa. Waxay ku dhex nooshahay bulshada. Bulshada ayaa taageerta, ama hay-adaha ha ahaato ama dawladda ha ahaato ama bulshada kale ha ahaatee. Marka hay-adaha weliba kuwa islaamiga ah baana taageera. Marka waa u mahad celinaynaa hay-adda Islamic Relief dharka ciidsiinta ah oo ay agoonta siinayso galabta.
Labada casho ee u dambeeya ayaa la siin doonaa caruurta harsan ee agoomaha ah. Kowsarkiin, Som News, Garowe.